Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago fadliga ay leedahay acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Kow, xadiidka Saxiix Muslim uu ku jira, Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: qof hadduu meel dego, waa cusubtahay, matalan safaraa ku jirtaa, hoteelaa degtay, guriyaa degtay, meel cusubaa degtay, qofkii aqrista acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax dhibaayo ma jirto. Allahu akbar. Xadiidka labaad, xadiidka Imaam Muslim wariye, xadiidka Imaam Tirmidi aa wariyey, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqristo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii, wax sun, wax qaniinayo ama wax sun, wixii qaniina sunkooda ma dhibaayo. Lam taduruhu xuma, wax kastoo qaniina dhibkooda ma gaarsi. Xadiidka saddexaad, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam maalina u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa lii qaniinay. Markaasuu yidhi: haddaa aqrisan leed acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax ku dhibi lahaay ma lahan. Haddaba walaalayaal, dikrigan waa dikri la aqristo, duco la aqristo galab walbo saddex mar, siduu Ilaahay kuu badbaadiyo, dhibka iyo sharta kaaga badbaadiyo. Aqriso acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Walaalaha kalene usoo gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.